Madax xanuunka iyo goonjabka iyo madaxaadoo jaam noqda, qandha a ka dareentid, daawo aad ku daaweynaysid oo fudud oo wax lacaga kaaga baxayn ayaan kuu hayaa. Irbad ma ahan oo kaniini ma ahan oo xanuun baabiyo ma ahan, baristimool ma ahan, balandhonna ma ahan. Waa daawo rabbaani ah. Waa daawadii Ilaahay ku anfacay saxaabiyadii weynayd Asmaa binti Abibakar ee ka soo jeeda qoyskii Abubakar Sadiiq, qoyskii uu Nebi Maxamed jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee reer Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalkan. Meel kastaa joogtaan ba Allah idinku xafido. Ilaahay ammaana kuna salliya nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Guul adduunya iyo guul aakhira waa gaaraynaa. Ka waran haddaan ku dhaho markii madaxu uu ku xanuuno ama neerbayaashaan ay ku kacaan dhag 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 ama goojama kugu dhaco, iska dhaaf qandhajabinta iyo xanuun baabiyahaad cunaysid ee intaan bas samee fudud, adoo bartaada fadhiya, meelna adoo kicin, lacagna kaa bixin, waqtina kaa bixin, kadibna Ilaahay kaa dejiyo oo sida aad ku heshid caafimaadka. Ma aaminaysaa? Nacam, waad aaminaysaa haddaad tijaabisid yaqiinan insha Allahu tacaala. Asmaa binta Abi Bakar, Allah ka raali noqde, waxay ahayd mar kastoo madaxu xanuuno, neerfuhu ay kacaan, goonjabna ku dhaco, mid gacanteeda saarta halkaas meesha xanuunaysa, goonjabka madaxa geeskan, kadibna intaan tiraahda. Gabar cajiibay ahayd, hooyo cajiiba ayaa ahay hooyadaas. Waxayna taariikhdeeda waa kaaga sheegi doonaa si aad u fahamtid waxa ay tahay gabadhaas. Maxay dhihi jirtay? Waxay dhihi jirtay dambi wamaa yakfiruhu Allahu akthar. Intaa bes bay dhihi jirtay. Dambi, dambi, madaxii baa xanuunaya. Ilaahow iimaankeenna xooji. Annaga markii xanuun ugu kaco, madaxuna jabo, aanu wareerno, daawo raadiya, xanuun baabiye isog, xanuun baabiye foorta ah. Dadku noloshooda ayagaa cunayaba, ayagaa isdilayaba. Waxaa laga jeediyey dhaxalkii ummadan ay ka dhaxashay ummadii hore ee wanaagsanayd ee Nebi Maxamed ammaanay oo rasuulka Ilaahay kow ka ahaa. Ilaa diintu wax walbay sheegaysa, wax walba la isku daaweynay, wax walbay kuu sheegtay, wax walba aamin, diinta isku daaweyn. Lama diidiyo daawada kale iyo wixii dhakhtar kuu qoro iyo wixii dhakhtar kaa helo cudura wuxuu ku yiraahdo u cun, asbaabtay ka mid tahay. Laakiin number one maxaa ah? Allah kalaamkiisa iyo kalaamka rasuulka iyo ummadii kaa fahantay waxay nooga tageen. Kumay ordi jirin xanuun baabiye iyo waxay isku qandhajab. Waagaasna waa jireen. Intay gacanta halkaa saartay waxay dhihi jirtay dambi dambi wamaa yakfiruhu Allahu akthar. Macnaheedu waa maxay? Dembigaygii, dembigaygii, Ilaahay intuu ii dhaafayaana badan. Oo macnaheedu waa maxay? Asmaa waxayna leedahay xanuunka kugu dhacaya, madax xanuunka, waxaan o dhan waa dembi aa kasbatayba ayaa sababayba. Marka dembi dembi wamaa yakfiruhu Allahu akthar, wuxuu Ilaahay dhaafayaa badan. Lianna hadduu Ilaahay wax kasta oo khalad aan samayno noo qaban lahaa, nafar nagama noolaadeen, noolo adduunka kuma noolaadeen, xataa xayawaan. Laakiin Ilaahay waa noo dhaafaya, waa noo saamaxaya, waxba noo qaban mayo. Waa hay, waa iska soconnaa, waa dambaabaynaa, waa toobad keenaynaa, dhacdhaceenna waa badan yahay. Ilaahay hadduu noo xisaabin lahaa taana taano, kanaad samaysay, kanaad samaysay, waaba la isciqaabi lahaa. Hal xab dadku waa dhammaan lahayeen. Nag maalin habeen kasta 4000 baa dhiman lahay. Maxay u dhinteen? Dembiga xala galeen baa dilay. Laakiin Ilaahay muxuu na leeyahay, sida rasuulka Ilaahay uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qacantuu fidinaya habeenkii suu u toobad keeno kii maalintii dambaabay. Maalintiibuu qacanta fidinayaa suu u toobad keeno kii xala dambaabay. Walilaahi almathalu laclaa, laysa kamithlihi shayun. Qacanteena lama mid ahan. Marka dembi wamaa yakfiruhu Allahu akthar, Asmaa saasay leedahay, Allah ka raali noqday. Asmaa binta Abi Bakr wey. Abubakr Sidiiq baa dhalay. Ummaddaani ninkii ugu fadliga badnaa Nebi Maxamed kadib baa dhalay. Waxay dhashay saxaabiga Cabdullaahi bnu Zubayr ee saxaabadii reer muhaajiriinta ee Madiine markii u jiroodeen ilmihii ugu horreeyey dhashay ahaa, ee Nebi Maxamed timirta afka u saaray ee masjidka Quba ku dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Waxay ahayd haweeneydii Nebi Maxamed iyo Abubakar habeenkii hijroonayeen oo cararayeen, gaalada ka cararayeen, Madiine haajirayeen, haweeneydii raadkoodii marada ku qarisa ku tirtirtay ayay ahayd. Caaishay la dhalato xaaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa dhalay. Ninkeedu waa saxaabi, aabaheed waa saxaabi, walaalkeed waa saxaabi, walaasheed waa saxaabi. Akada 100 sano ay gaartay oy ku cimraysatay, iligna kama dhicin, sida ay laga taariikhay, ilig kama dhicin, ilkaheedii nadiif, cid kuma xaman, xumaan kuma cunin, xaaraan kuma cunin. Awliye Ilaahay bay ahayd, awliye Rabbi bay ahayd. Allah ka raali noqo Asmaa binta Abi Bakr, daatu nataaqiin baa la dhihi, tii labada go' u saaxiibkahay, habeenkii hijrada rasuulka ugu baxday. Marka waxay ahayd haweeney iyadoo nool Ilaahay raalli ka noqday, rasuulkiisa raalli ka noqday calayhi salaatu wasalaam. Aabaheed waa saxaabi, hooyada sidoo kale.
Awowgeed sidoo kale. Qoys noocaas oo Nebi Maxamed yidhi hayga taabanina qoyskaas, dadku markay i gooyeen bay xiriiriyeen, dadka maalkooda markay ii diideen bay maalkooda igu maalgeliyeen. Dadka noocaasay kasoo jeedaa. Waxayna baraysaa marka dikrigan qaaliga ah, kelmadahan qaaliga ah. Waxaa lasoo wariyey marka mar allaala marka madaxa uu xanuuno, dhinac uu xanuuno, neerfo ay kacaan, intay qacanta saarto: "Dhanbi wamaa yakfiruhu Allahu akthar." Kani waa dembigay waxa ii kasbay, dembigaygaa ii kasbay waxaan. Wamaa yakfiruhu Allahu, Ilaahay intuusa ii dhaafayo usan igu ciqaabayn ayaa aktharu ka badan intaan. Xanuunka ku haya waxaan ogaataa oo aad qalbiga gelisaa dembi a kasbatay inuu yahay. Inta Alla kaa cafiyeyna baaba ka badan. Barka waxaad tirahdaa alxamdu lilah, alxamdulilah. Shaydaan ma xanuunsado mogta. Xanuunka laabudda dembi baa kaa dhaqmaya. Dembiga marka aad qofku gelayo kaanama wasaq soo gaartay waay. Maxaa iskaga dhaqaysaa? Towbadda, istikfaarta, xanuunka, ciladaha, imtixaanada kala duwan kaa maydayaan, waa kaa dhaqaya. Marka xanuun markuu ku qabto, si kastuu xanuunkaasi u daran yahay, niyeyso in dembi lagaaga dhaqayo, wasaq lagaaga mayrayo, niyeyso. Markaasi rajadaada waa wanaagsanaanaysaa, Ilaahayna mala fiican baad ka malaysanaysaa, mana niyad jabaysid. Laakiin haddii xanuun ku qabto, maxaa xanuunku ii qabtay, daawadaydi ma la waayey, daawaday waxba iima tarin, maanta o dhan haddaa ka meeraysatid, cudurkii baa isu kordhinaysaa. Halka ha aadine, dhinacan kale u jihayso. Diintaadu waa macaan, wax kasta iyadaa ku tusaysa, wax kasta cashar iyadaa ku baraysa, nolosha iyadaa kuu furfuraysa, fahamka iyadaa ku siinaysa, caafimaadku waa ayada, noloshu waa ayadu, hagaha waa ayada, wax walba. Mar kastood Ilaahay diintiisa u dhowaatid waa mar kastood Ilaahay u dhowaatay. Mar kastood Ilaahay u dhowaatidna waa mar kastoo shaydaan aad ka fogaatay oo kaa fogaaday. Waa mar kastoo jannada aad u dhowaatay, waa mar kastoo cadaabta aad ka fogaatay oo kaa fogaatay, waa mar kastoo Nabi Maxamed aad u dhowaatay, waa mar kasta oo aad ka fogaatay xumaan, waa mar kastoo macaanka aad u dhowaatay iyo deganaanshaha iyo farxadda, waa mar kastoo stresska aad ka fogaatay. Marka wax walba ajar baa laga kasbadaa, wax walba. Xataa diinta waxay ku leedahay cuntada aad cunaysay adigu aad u baahan tahay, gaajadu ku haysa ku hortaalla, haddaa u niyeysatid in ajar Alla kaa siiyo, waa kaa siinaya. Inama alacmaalu binniyaat. Waxa niyeysata waa haddaa u niyeysatid cuntadan, hilibkan, bariiskan, canjeeladan, waxaan inaad cibaadada uga xoogaysato, ilaa jir daalan oo cibaadadu waa dhibaysaa, cibaadada uga xoogaysato, xalaalsa aad ugu shaqaysato, uga xoogaysato, aad u niyeysatid, Ilaahay ajar buu baastadaad cuntay kaa siinayaa, bariiskaad cuntay kaa siinaya, cuntadaa cuntay kaa ajaraa lagaaga qorayaaba, waaba kayd kalaba. Soo kuma farxaysa maanta haddii lagu yidhaahdo xafiiskaana mushaar ka qabo, ka qaado, xafiiskaana mushaar, kanna mushaar, kan mushaar, kan mushaar, kan kalena mushaar, imise mushaar baad helaysaa bisha ku xisaabtan, imise dakhla kusoo gelaya, aad u faraxsan tahay, waxaad usu haysataa qof nasiib badan. Ka waran kuwaana kasii wanaagsane haddii lagu yidhahdo shaygan ajar baad ka heshay, kanna ajar, kanna ajar, kanna ajar. Ajarku waa maxay? Mushaarku la mid yahay. Maalinta qiyaamahaad ogaanaysa inuu mushaarka hadda ma fahmi karno, hadda sheekay nala noqonaysa, muxuu ka sheekeynaya laga yaaba inaad dhahdaan, laakiin maalinta qiyaamaha ogaanaysa inuu mushaar ka fiicnaa, wallahi dakhligu inuu ka fiicnaa maalintaasaa ogaanaysa. Ilaa maalinta mushaarka lagu xisaabin waxaad ku badbaadaysay. Sahaydaadu waa maxay? Waa camalkii, waa wixii ajra lagu qoray, lagu keydiyey. Lidaalika culimmada hore qaar waxay oran jireen qofku markuu xanuunsado, xanuunka uu dareemayo, hadduu dhinto, kasoo qaad wuu dhintay, aakhiruu tegay, xanuunku hadduu u sabray, xanuunku xanuunsanaya u sabrayoo isku mashquulinoo Ilaahay iska baryo, noloshiisa iska wato, xanuunkaba aan soo dhib ku hayn, maalinta qiyaamaha la keenaya. Wuxuu arkaya marka xanuunkii oo loo bedelay xasanaad buura ah. Marka wuxuu jeclaanayaa, Ilaahayow, markaan inta adduunka ku noolahaa maxaan u noqon waayay qof iska xanuunsanba mar walbaba? Maxaa xanuun igu ridi weyday maalin walba iyo habeen kasta, sanad walba bukaan socod maxaan u noqon waayay, Ilaahayow, haddiiba xanuunkii waxaan lagu helay, Rabbiyow? Hadda waa yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalintay nebiyaashu ku hayaan nafsii, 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 xaggeen aadna, xaggeen aadna. Waa maalin la yaaban yahay. Maalintaa maxaa loo baxsanaya? Qabiiladii ma jirto, wuxuu ku soo dhaweynaya ma lahan, lacag ma jirto, waxaa kuma fakanaysid, intaa yaraa ku fakanaysa ajirka waay. Marka wuxuu leeyahay, Ilahu maxaa xanuunsan waay? Marka kelmaddan ku celceliya walaalayaal, dhanbi wamaa yakfiruhu Allahu akthar. Waliba dumarka stresskiina waa badan yahay, madax xanuunkiina waa badan yahay, hawlihiina waa badan yihiin, goonja baa idinku dhacaya, madax xanuun, xagga isha idin xanuunaysa, xagga labadan waa boodayaan xis. Intaa gacanta saarto waxaad tirahdaa dhanbi wamaa yakfiruhu Allahu akthar. Ku celceli, niyeysa in Ilaahay suuliyo, Ilaahay suuliyo, Ilaahay suuliyo, ku celceli, badi, maba khasaaraysid mar walbaba, ama ajar ama caafimaad insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka walaalaha kale u share gareeya, like-na dhahaya, subscribe YouTube inoo dhaha. Jazaakum Allahu khayra.